Garabkayga waxaa taagan Xildhibaan Indho Indho oo aanu ku kulannay goobta Dahabshiil Group uu ku leeyahay carwada bandhiga bugaagta Hargeysa oo ka socota xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable TV iyo dee Dahabshiil Group oo aad maanta macmiil u ahayd.
Horta waan salaamayaa labadaba, Dahabshiil iyo Horn Cableba, waa shoodhayaashaydii. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Book fairkii baanu joognaa halkan Dahabshiil. Waxaan socon lahaa iminka ilaa iyo halkii Somtel ku taallay baan ku socday. Saaka waxaa si yaroo fudud iiga lumay moobilkii Somtel. Horta kaarhkii baan qaatay, waa tan halkii iminka aan jaam geli lahaa ee laygu eedaami lahaa. Nasiib wanaag waxaan ka helay xaruntii book fairka oo aan saaka ka qayb gelayey. Horn Cable oo shoodhahaygii Ayuub joogana aad baan u salaamayaa. Halkan waxaan kaloo kula kulmay bakhtiyaa nasiib abaalmarin ay samayn doonaan oo kolley kaadhkan aan qaadanaya aana ku jiro macaamiisheeda loogu talagalay. Waxaan la ordayeyba wuxuu ahaa kaadhka aad abaalmarintaadii ilaashatid, bakhtiyaa nasiibkaaga aad eegtid. Aniga laftaydu waan ku jiraa, ama weliba geelaan filayaa, anuu geelley baanahay. Aad aad aad.
Abaalmarintan maxaad ka rajaynaysaa, xildhibaan, ay bixinayso shirkadda Somtel?
Anu waan apply gareeyo inaan geel helaan anugu ka rajaynaya, dadka kalena inay reer Hargeysana dhulka iyo guryaha helaan baan u rajaynaya. Aad bay u mahadsan yihin.
Aad baad mahadsantay, xildhibaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.